Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa fashiliyey weerar gaadmo ah oo ay doonayeen kooxda khawaariijta inay ku soo qaadaan deegaanadii dhowaan laga xoreeyey, gaar ahaan deegaanka Biibi, Harboole, Mido iyo deegaanka Buulaxaaji. Waxaana jab xooggan la gaarsiiyey maleesiyaadka khawaariijta Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidanka hogaaminayso ayaa warbaahinta qaranka waxay u sheegeen in in ka badan 50 maleesiyaad ah ay ku toogteen weerarkaasi, islamarkaasina ay gacanta ay ku hayaan horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee hogaaminayay weerarka gaadmada. Dadka deegaanka Biibi, Harboole iyo Mido oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa dhankooda waxa ay soo dhoweeyeen howlgalka maanta lagu jibiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab, iyagoona sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in jab xooggan la gaarsiiyo kooxda khawaariijta Al-Shabaab, waxayna ku ammaaneen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland guulaha waaweyn iyo weliba nabadda ay ku soo dabaaleen deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi.
Walaalle, waa okay. Annaga waxaan ku sugannahay horta deegaanka Buulaxaaj baan ku sugannahay. Dadka deegaanka meesha degan ayaa nahay. Saaka aroortii waa berigoonba un xabad iyo mataqaanaay iyo madaafiicd weyn baa saaka aan la kulannay. Kadib ninkii khawaariijda dee meeshii weerar bay ahaayeenoo way soo weerareen meesha ciidamada ay deganaayeen Jubbaland bay soo weerareen. Kadibna Ilaahay mahadiisa niyo nimankii ayaga ahaa jab xun baa ku dhacay, oo waxa ku dhacay wax micnihii maanta la qiyaasi kara ma ahan. Waa tan ilaa hadda farxidkoodii iyo mataqaanaay waxaa lagu daba taagan yahay iyo wixii xeeraadigoodii baa la ceersanhayaa. Hubab fara badanoo mataqaanaay oon caadi ahaynna waa laga qabsaday. Niman fara badanoo meesha la laayin kulley waad arki doontaan, miidiyahana waa lasoo dhigi doonaa, waad arki doontaan duulaha idmo. Ilaa haddana waa lagu raad taagan yahay weli. Intaasaan micnihi hadda inoo maraysaa, shaqadan weli way socotaa. Ciidamadana aad bay u mahadsan yihiin geesiyaasha, ayagana weli way ku daba taagan yihiin.
Waan gartay. Xilliga ay weerarka gaadmada soo qaadi rabeen khawaariijtu xilliga ahayd?
Aroortii saakay salaada subax markii la tukaday oo salaada la tukaday waa berigii agtiisa salaada intii waagi beriga dhexdooda ahayd, xilligaasay soo weerareen meesha iyada ah. Kadibna haddii waxaa ku dhacay dee waa un xaalad maanta lama qiyaasi karaan kuri wax la sheegi kara ma ahan. Nimanka geesiyaasha ciidamada aad baan guul ugu rajaynayaa, khaasatan madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam. Waxaan doonaynaa annaga haddaan shacabkii deegaankii aan nahay inaan nabad ku naaloonno, in mataqaanaa khawaariidkaa nagala dulqaado. Wax badan bay na gumaysteen, dhibaato badan bay noo geysteen, xoolihii bay naga aruursan jireen. Ilaaha mahadle, hadda ciidamada intay meesha soo degeen aad baan u nasannay, xoolaheenni baa noo badbaaday. Wax dhibaataa ciidamada kalama kulanno, wax micnihii mataqaagajugleen aan kama kulanno. Xageed ka imaadeen lama yidhaahdo. Deegaankeenni iyo xoolaheenni baan si nabad ah aan u joognaa. Ilaaha mahadlena, aad baan ugu rajaynaynaa ciidamadaas inay guul helaan.
Ka deegaan ahaan, khawaariijta Al-Shabaab si xun baa loo jebiyey, jabkoodana waan ku faraxsannahay. Dadka aad bay u dhibaateeyaan, xuquuqul insaan waxay garanayaan ma laha, ciday u aabayeelaan waayeelay caruur iyo ma jirto. Dowladda Jubbaland way ku mahadsan tahay howlgallada ay sameeyeen, waana soo dhaweynaa 100%. Aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda Jubbaland. Ku dhawaad ilaa 50 meelahaasna aad bay u daadsaneen wadooyinka khawaariijta Al-Shabaab. Marka mahadda dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland baa iska leh, ayagana iska kaashadeen, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.